Qofka uu xuso maalin xaqa u lahaa, maalintii taariikhdiisa ahayd xuso, waa shay waajib ah. Marka muwaadiniinta Somaliland waxaan u sheegayaa maalmaha caynka oo kale ah waa laga soo dhacaa, si fiican baa laga soo qayb galaa.
Maxaad ku xasuusataa xuska 28aad ee sanad guurada 28aad ee May? Maxay ku xasuusinaysaa maanta?
Xasuusinaysaa taariikhdeeda markaan shucuurteeda aad iyo aad u qiyaaso, way fahantay ummaddan oo wixii ay ka maqnaayeen doonaya inay dib u soo ceshadaan, laakiin aan jecelnahay dadku inay muwaafaqa keenaan oo muwaafaqa la'aan wax wanaagsan waan weynay. Marka waan u soo duceeynaa dadkii dadka.
Fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya, yaa halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaamayaa halkan marka koowaad walaalahayga Qaadiriya oo dhan, xinta shanqoodiic oo dhan baan ka salaamayaa.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalintani waxay noogu fadhidaa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo dalkeenna aynu u soo marnay xorriyaddiisa iyo inaynu dib u soo ceshanno, aynu u soo daadinay dhiig fara badan. Arrintaasi waxayna tusaysaa inaynu qarannimadeenna ku faano, inaynu qarannimadeenna weynayno, inaynu qarannimadeenna muujinno, inaynu tusno adduunka inaynu nahay waddan madax bannaan iyo dal jira oo xor ah oo xornimadiisii kala soo noqday dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Arrintaasi waxay noogu fadhidaa qiimo aad iyo aad u weyn oo aan la cabiri karin. Maalintana dadka shucuubta Somaliland dareenkoodu waa isku wada mid, waa hal qof ayay u dhigmaan Somaliland oo dhammi. Dareenkeena inaynu weynayno, inaynu maaragtay aad iyo aad u dhiirigelino si ay u muujinno caalamkana u tusno inaynu nahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay 1991kii mar labaad. Xorriyaddeena oo aynu luminay 1960kii waxay maanta inoogu fadhidaa macno badan bay maanta inoogu fadhidaa, nafo badan bay inoogu fadhidaa. Qarannimada waa inaynu muujinaa, waa inaynu intaa uga sii dhowaanaa oo aynu markaas aynu u helno himiladii iyo halgankii uu qarankani higsanayay muddada dheer saynu u helno. Intaasaan.
Halkan adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaad ka salaami lahayd?
Fursaddan qaaliga ah ama dahabiga ah anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaam u dirayaa ummadda Somaliland oo dhan dhammaan. Waxaan salaam kale oo qaaliya u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka hadh iyo habeenba inoogu jiraan. Waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa dhammaanba ehelka, qaraabada, asxaabta ummadda Somaliland oo dhan iyadoo midaysan.
Ilaa maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay ma kii hore ee nalagu xasuuqaya Ilaahay i tusay ee maantana tan i tusay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi waan jircoonayaan, indhahayga in baa soo taagaysaa.
28 sano kadib maxaad dareemaysaa? Isbeddel intee leeg?
Waxaan dareemayaa dareen aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Nabad baan dareemayaa, xornimaan dareemayaa, qurux baan dareemayaa, xornibaan dareemayaa. Maasha Allah, lama soo koobi karo maanta dareenkayga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya ayaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaami lahaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabad ku waara, nabad ku ciida, maasha Allah. Waxaan ku xigsanaya madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Diid. Waxaan leeyahay magacaa ha jiro, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa innagu intaadin maalintaa maalinteenna innagoo caalamku ina ictiraafay oo calankeenu caalamka ka taagan yahay ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.